Ama xadhigga mobilka aad ku dabaysataa lagugu daldalo, ama ka laptopka aad ku charger garaysataa lagugu daldalo. Muqdisho daldalaadunbaa inoo taalla. Waagii aynu dowladda wada lahayna waxaa laynoogu heesi jiray: "Samadiidow dabin baa kuu xidhan lagugu dili doono, danaystow duugaagu waa dili." Daldalaad aan daawo lahayn. Ayaan dhoweedna ninkii aanu halkan ka wada hadlaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kiina lahaa Somaliland waa in la ciijiya. Sow kii koobaad lama ciijin? Sow maanta ciijintii arki maysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waanu kaa haynaa ciijintii. Waxaad ciijin karaysaba ciiji. Waxaanu ku leenahay godobteeda waa kugu ognahay, dadkana lama wada ciijin karo, laakiin adiga taladaadii wayna soo gaadhay. Maanta xaaladdu dee meel adag bay maraysaa. Waxaa imika halkaa loo dhaafaa ee hadalkaa iyo haddee lakuu rooyahay diblomaasiyadda loo dhaafaa waxa weeyaan dee in gacanta laysula tago. Waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba arrintaa wayna ka diyaargaroobaan. Siyaasaddu kaftan male. Maanta nimankaasi wax dagaalah oo xaggooda ay la hadhayaan ma jirto. Inayna soo weeraraan u baahdhay, dee weerarkooda waa in loo diyaargaroobaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa xeerkii ciidanka militariga ee aanu ansixinay wuu kuu soo gudbayaaye, xeerkaa hirgeli. Qodobadiisa qodobka ka mid ah ee aan ku xasuusinayaana waxa weeye qodob odhanaya waa in la sameeyaa golihii difaaca qaranka, waa in la sameeyaa, waa inaynu adduunyada xulufaysi la gallaa, shacbiga waa in mobilisation lagu sameeyaa. Nimankaa way surannahay, hala diyaargaroobo. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Diblomaasiyadda intay sii soconaysa wax yar baa ka hadhay. Waxay u eg tahay oo annaga sida cadceedda noogu muuqata in Muqdisho gacanta laysula tegayo. Waxaanu leenahay fadhiga laydinku qaban in laga diyaargaroobo.